Beesha Hawiye. Khaasatan wuxuu yidhi ninkaasaan la ciyaarayaa.
Haye.
Saasaa keentayna haddaay aan leefka kugu soo enfadgareeyo, dabcan qolba ku furnaa oo marinaya.
Waxaa ka shaqaynaya haa.
Ma soo dhaweynaysa arrintaa marka?
Shiine Culey 100% baan la ciyaarayaa. Geemkana soonfil waa guddiga Hawiyahana waa isoo waceen ee giftiriska ahaa ee geemayaal soo dejinaya, waana ii sheegeen, waana ku faraxsanahay inay labada qabiil wada hadleen. Dadkii bilaabay qabyaaladan ahaa, Shiina ninkii ugu horreeyey uu ahaa, aniga ninkii ugu horreeyaan ahaa, mishinka shida ayaan ahayn. Ee dhalinyarada Daarood iyo Hawiyana geemkaas keenaha ugu dambeeya, wixii ka dambeeya dad walaalahay noqon doonaan. Qofkii cuqudaysan asaa cuqudadiisa u dhimanaya. Arrinta qabiilkana waa la soo afjarayaa. Dalka xoreyn buu aaday, Shabaab baa lala dagaalayaa, horumar shidaal la soo saaranayaa, dowladnimada lala shaqaynayaa, Soomaali mid ah, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa la hirgelinayaa. Waana geemkii ugu dambeeyey ee lagu ciyaaro magaca qabiil iyo mid baa halkaa ka hadli jiray ayaa isku imaan doona.
Telefoon baa soo galay, ku soco, telefoon baa soo galay.
Kii hadda halkaa ka degayo kale.
Telefoon baa soo galay, haye.
Colow gaajoo kale ku dhahaya geem qabiil dhiiraya. Qabiilka muxuu ugu yaalaa? Waxba uguma yaallo.
War waa degay ugaasku. Oy Oy oy, war waa ugaasku waa degay.
Hadalka ma jirto.
Daahirow, ugaasku waa degay. Inkastoo hoos uu kaa dhegeysanayo rag is yaqaanana aad tihiin isturtur.
War waxaan waa kalluumaysatay iyo dhabayaco iyo waxaas dhib ma lado dadka doo tegey.
War wallaahi ugaasku kaalaan dheer reer Maxamed baa tahay ba nin disha ma ogtahay in lahaan jiray barafuun iikaadi?
Caawana ku dhegeysanaya inaad tiri ree aadan dabataa Boqorka Daaroodka laga dhigaa bal laamirka.
Barafuun la dhaho oo ay marsadaan. Day. War waa u gaadhay, waa dheeri ma gaari kartid day.
Ilaah baan ku dhaariyey. Ree aadan dabato, ree aadan dabato.
Reerkiisu waa reer iska dhaaf quruudka sheegaa ku haya.
Masaajidka ciyaarta ka daaya Daaroodo.
Ii kaadi, Daahirow, ma maqashay barafuun catar la dhaho xaar dashishe?
Ma maqal.
Haddaba ogow, deegaanada Puntland waxaa laga isticmaali jiray catar la dhaho xaar dashishe. Reer ugaas baa iska lahaa, waa Colow reerkiisa, xaarkooda annaga carfisan jirnay. Iska hadlaysaa nin oo wallaahi wallaahi bilaa waa catar jira wey oo la dhaho xaar dashishe.
Day.
Qasab biaayaatilah qofka aqoon ama dadka iyo deegaanka aan dee hadda dhalinyaradoo kale ma garan karto, waa dhowr iyo sagaashankii oo kale weeye.
Horta aniga haddii aan runta
Waraa kaagaasaa la hadlaya candhada weyn. Fiiri, ma xishootid mana baqdid. Ayuub inaad macnaha mataqaana isku sawirtid ama soo hadal qaadid unbaad jeceshahay. Meeshaasu saaran yahay ubax baad soo diraysaa inaad macnaha Ayuub meeluu saaran yahay soo doonato, markaasaa dad caayaysaa. Nacas nacas dhalay baa tahay.
Ilmaha isku
Dad baa daaranaya nac war nacas baa tahay. De wuu qaldan yahay, asaga la hadal, wuu qaldan. Nin degay muxuu ka rabaa? Maxaa Ayuub keenay meesha? Maxaa meesha keenay?
War ma waa hadli
War waxaan nacaska la hadal, candhada weyn leh oo naagaha gorgoradooda intaa ku dhegan neefka ah.
Waxaas bas Cabdullaahi, naga dhaaf dhibka. Fiiri marka, Daahir, hadda geemka waa soo dhaweysa, soo maaha?
Dhegeyso, geemkaas waa la wada ciyaarayaa, geemkaas waa la wada ciyaarayaa, ma fahamta?
Haye.
Geemkaas waa la wada ciyaarayaa. Waxa weeye intaan saarnaa boqorka dhammaa erer Somaalaan ahay. Meesha ilmahan dhabayacada ee aan wada ciiray ee wada ooyaya ha ii soo saarin ee isku sawiraya boqorka xurmay.
Boqorka hee.
Boqorka erer Somaalaa meesha saaran, Diri iyo Hawiye boqorkooda meesha saaran. Boqorku intuu saaran yahay
Hataa reerkaaga caleemasaarka ku dhigi waayeen.
Annaga afhayeennimadaada iyo xasaanadaada kugu ilaalinaa, xasaanadeena nagu ilaali. Dhabayaca xun oo gumeediye ah meesha ii soo saarin.
Maya, ii kaadi. Baasho caleemasaar bay lahaan jirtay, waxay lahaan jirtay maamuus bay lahaan jirtay, dhaqankalaa lasoo casumi jiray, madaxdaa lasoo casumi jiray, keligaa baa qol galay.
Adigu wiil reer Maxamed aan ahay, wiil reer Maxamed aan ahay, yaa u baahan Ilaahay mooye intaan tiro la eega mid
Anaa dadku u dhowe, anaa dadku u dhowe. Maxaa caleemasaarkaaga igu yeeri weyday?
War anigu boqor dee, boqorku ma aha kan xuno hadda meelaha la ascalaamsaaray. Boqorku waa boqor soo jireena oo Cabdullaahi Ciise ka soo bilaabay.
Soo jireen yahay, aabbaha boqor ma ahayn. Hadduu xataa aabbaha boqor ahaa oo bahasha ka dhinto, markii aad dhaxashiso laguma caleema saarayo.
War hadduu aabahay boqor ahayn oo adeerkii boqor ahayn, yaa boqor Cabdullaahi Ciise Maxmuudi ahaa.
Maya, tiinu saa ma aha miya?
War dee wiil reer Maxamed aan ahay aniga, waa taqaanaa.
Anaaba iska boqoraba niyo. Codka waa kaa lumay Yacqub, codkaa ugu lumay Yacqub, lagu maqli maayo niyo. Qol dhaba yacamaan soo galnay. Maxay waxa sharashuurtiga iyo waxaa nala hadlaya waxba lagaa maqli maayo niyo.
War may maqashaa?
Haddaan maqlaa.
Day taleefon baa isoo galay, may waxaan ku yidhi adiga soo boqorka Irir Soomaali ma tihid?
Haa.
Ani boqornimada kuguma haysto, kugumana diidan, Irir Soomaalina ma ahi. Bahashu maalintii aad la wareegaysay maxaad xafladda noogu yeeri weyda anu kaala soo qayb galnay?
Anigu ma Majeerteen baan irsama ma boqor u ah mise Irsamaal u ah?
War hadda wuxuu adoo Irir Soomaali u ah ilan TikTok iyo kula joognaa, goormaa lagugu caleebo shubay?
Hadda ma kusoo diraa videogeeda?
Adoo lagu caleebo saarayo.
Haa, anoo caleema saaraya, haa, oo Dir iyo Hawiyeba ay saa igu shubayaan baasha. Haa, boqorka, boqorka, boqorka laandheeraha, ninka kibriidka jooga, king of social media also, boqorka lafteeda social median ah.
Ninkii deeq geesooda kula socday mee saaxiibka?
Deeqtu soo imaanayaa. Meeshan waa la isku ciiray, waa lagu kala adkaa TikTok. Adigu war mayso ee afayeen dhulkii baad ku maqnayd. Meeshan gumaad baa ka dhacay, dad baa xanuunsanaya, dad baa waxay jecel isku sawiraan markay arkaan boqorku in isku sawiro qaynuunka ma ogola.
Boqorku isaga is jeclaaday.
Wallaahi oo bilaa talaa bay ku sheegay.
War aad baan ku saaxiibow, guulayso. Geemkaas baadaa kuu soo wacinay, caawa dhan baa lagu rabay, waa lagu waayey. Mar haddii lagu waayey, hadda gadaal baa ka timi.
Maya, waa laykiin dhegeysiinaya dadkii taageerasha aykiin dhegeysiinaya. Khudbadiina ma dhaafin. Hadalka Shiina aad baan u dhuuxay. Shiina waa nin laandheere ah, waa nin qalbi fiican, waa nin nasab ah, waa nin goba, waa ardadeydii aan igu caasin weli, waa nin sharaf leh, waa nin ragga wax ka yaqaana. Shiine qamrigana ma cabo, shiishadana ma cabo, jaadna ma cuno, waa aabe ilmihiisa u shaqaysta.
War waxaasoo dhan lacag baa lagala baxaaye, isagu wuxuu
Dhegeyso, Shiine codadna ma laha. Shiine waa maqlaya inaad isugu tagtay idinka Majeerteen oo meesha jaaq jaaq weeq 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 ka daba dhacdeen. Xitaa idinka ay leedihiin idinka miyaa iskale?
Adigu maxaa kaaga
Nin daarooda wey markaa leedihin ma ciyaari kartid iyo malxiisaad tahay markaa leedihiin, akhlaaq darada ku jirta la yaabay weligii nuucina qabo.
Walaahi waxaan kuu sheegaa, annaga reerkayaga arrimahooda noo falanqayn. Geemka haddaa Shiina la ciyaaraysidna waa is okay weeye. Shiina waa odayga iyagii weeye, ninka la ciyaarayo waa adiga. Isa soo abaabul, Shiinana waa isoo abaabulayaa. Hawshaa keliya ka qabanno, anagana nacayda meeshana kuma aan soo saaran. Annaga waa ka afunahay boqor lacaa iyo xoogaa yar dhibsanaynaa, na ixtiraam waa ku ixtiraamaynaa intaanu kaa dhex qadeeniyahow Daahirow wakaasa heenaan kusoo qabanaya.
Waa kaa tegayaa, waa kaa tegaya. Horta mi ogtow inaan reer Maxamed ahani mise ma ogid? Codkaaga waa lume Yacquub, Yacquub, codkaaga waa lume. War inaan reer Maxamed ah ma ogtaa?
Codkeeda lama maqlo. Heenaan kusoo qabanaya, heenaa saaranay.
War ha noo soo qaban.
Heenaan soo qaban.
Xagaad noogu soo qabanaysaa boqorka? Xagaad meel ugu soo qaban dadka dhan? Nin adiga ciyaar suuq qorma noqota, ciyaar suuq maxaa jirin habeenna.
Farta.
Habeenna qabyaalad baa igu samaysay ilaa hadda waa xasuustaa intaan qolkaaga soo koray yaad igu soo qabat sakhraangeys, markaasuu sakhraangeystir yidhi intuu xaaskayga caayay oo hooyadii caayay ayaa waxay tiri
Dhibka Maya, taas xilli hore ahayd niyo, gocashada inaga dhaafta, xilli hore ahayd waa laga heshiiyey.
Laakiin waa iga eexatay, qabyaalada igu samaysay, waa ogtaa.
May, walla iga taa kuguma samayn. Horta adiga ninkaa saaxiib baa tiina.
Waryaa Ma ninka inta xaaskayga caayay, hooyadii caayay, aad tiri gabadha Ciise Maxamed maxaa u hadashay?
Quraan maad akrinayne. War adigu reerkiisa waa cayda, quraan maad akrinayne.
Dee maxaa igu qabsata marka tiri Daahir mid buu ku qaldamay alaylehe xaasha, aniga waa taqaanay odayaan ahay inuu gabadha soo halqaadmay, hooyadayba lacaya hooyaday.
Maya, fiiri day, fiiri day, isagoo hooyadaa maanta Isna xaafadiisa ninka xaafadiisa maxaa u maagtay?
Qabyaaladiiste. Yacquub Siyaad qabiiliste.
Horta ii kaadi, war ninka xaafadiisa inaa maagtid ma ahayn, waa ku yiri taa sax bay ahayd. Ii sheeg bahashi markii banaanka loo baxay ducadii.
Adiga hadda waa kaa tegayay, adiga hadda waa kaa tegaya, ataxiyaadka noo akhri hala ogaadee almajeerteniyow. Ilaahay haddaad taqaanii wada ka yaab waxbaa idinku dhacay. Xusnul Muslim baa akhri.
Quraan baa ahaa, iska dhaaf ataxiyaadka, axaadiista xataa.
Hadda ma akhrihe.
Soo qaataa.
Dabshid xitaa madaxweynihii Puntland wuu joogaa, Dabshid uu ku dhegeysan, waana sheekh deeqiisa noo joogaa, bas deeqiisa isoo qabo.
Madaxweynaha nin kala noo ah.
Maya wallah, Puntland.
Dabshid wuxuu ka Tirsan, Dabshid wuxuu ka tirsaya mataqaanaa tiimka aabba aabo.
waay.
War aad baan kuu salaamaya insha Allahu tacaala.
Deeqiisa isoo qabo, deeqiisa isoo qabo, deeqiisa isoo qabo.
Riyo hool ha igu sii bilaabinine min deeqiisa.
Deeqiisa lagu jiri isoo qabo.
Ee ma hool buu bilaabay.
Waraa war salaamay adiga daan caaso saaxiib, qolka ayaa iga tuuray, hal comment yaa soo qoray, waa la tuuray. Yacquubo, xaq darro waayo wallah.
Baa ka xiran caawa dhan baa kaa sasabayey, baa ii jooga oo lahaa warrinkan waa nin odaya, doobadu ii yimaadaa marmar, qolalkoo dhan baa laga tuuraa, iska dhaafa, waa ii sheeg eygii Daahir Cali soo weeye. Saan kaaga sabayey waa daalay, sababtoo aninkan 4.5 qol ku joogaaye, adiga xiniyana kuma joogta, caqlina qol kuma joogtid. Marka waa in marka aan kugu darnaa tiim baabaa.
Ani abtiga intaa kugu saafcelinayo marjeetaga waxa kugu yeerana kugu yeeraayo, waa ku qaatay hadalka, waa ku qaatay.
Marxuumay ugu yeeraa Majeerteen.
Adaa dhihi karta, ani abti u yahay ma dhahayo.
Hadda ka bedeleen umalaya.
Marxuumka day, fiiri day, hadda caawa haddaa Hawiye caawiyo, fiiri day, caawa haddaa Hawiye caayo, ani Daarood liima caayi karo, sababtoo ah marxuum baa Hawiye caayay mowta. Haddii aan khalad sameeyo oo Daarood gudihii khalad aan ka sameeyo, hadda tusaale ahaan iyaga sharciga u degan aniga ima qabanayo. Daahiro ikaadi, sharciga iyaga u dhegan aniga ma
Tirinayaa Daar Calasow lama hadli kartaan, ma soo qaban kartaan daaqadiisa ma furi kartaan.
hadda qof baa ayagu way baahan yihiin dee.
Aa, waa dad lacag aruursanaayo, waa waraa waa bartaas walla haddaa dhigtay bartay tahay, waa dad lacag raadinayo.
Intaa ku kala duwannahay waa intaas. Anuu maankana xor baan ka ahay, jeebkana xor baan ka ahay. Wayarsuquu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Nin howley haddaa caawa lacag u baahdo, asxaabteeda qofkaan doonaan shaxaadi karaa, meeshaan doonaan deen u doonan karaa, laakiin not wiil yar inuu aniga giftii u gumaysto nin oday.
Su'aal baa meesha taala, su'aal baa meesha taala. Caawa meesha qolkaa ka dhacday, Daahirow, Shiina Colay wuxuu dheelayaa geemka ugu dambeeya Aldaarodiya Alhawiya, ma u dheelaysaa oo Shiina Colay ma la dheelaysaa?
Haa wallah, wallah waa la dheelaa, maxaa la dheeli, waa saaxiibkeed.
Dadku waxay dhahayeen lama dheeli, lama u dheeli karo, Daar Calasow cabsanaya dhahayeen, hadalkaas waa cad yahay.
Waaba ninka
May geemka
La ilaaha illa Allah, waa laandheer Shiino Culi. Shiino Culi marxuum ma aha, Shiino Culi marxuum ma aha.
Hadalka
Aad may aad baa usoo dhaweeyeyba. Waxaan u soo dhaweynayaa sababtoo ah Shiine waa nin caana weeye, waa nin la garanayo, waa afmaal. Qofka hadduu afmaal yahay, maaragtay, afmaal.
Ha.
Afmaal weliba Shiine waxa weye qalbi fiican weeye. Shiine waa nin aad u
Laakiin waxaan ku sheegayaa nin qof Warsangeliya ama Dhulbahantaa inuu Daarood matelo Majeerteen baan yeelin. Caawa afar Majeerteeday ku qabsadeen, Deeqow, waa dhegeysanayay.
Oo maxaa
Maya, waa tolka adiga wixii rag ku sheekaysta iska dhaafe, laakiin Shiina geemka Daarood iyo Hawiye inuu qabyaalada iska dhaafo anigu waa soo dhaweynayaa.
Qolkaan xor ma nihin, qolkaa uga sheekaysanaya Daar Calasow, qolkaa uga sheekaysanayna. Ma waxaad leedahay waxaa la yidhaha Shiinow iyo Daaroodka kalow ninaan Majeerteen ahayn aan boqor ma noqon karo?
Baan qalad u arkaa intaan qol Hawiye tago caawa, intaan qolkayga waa soo saari karaa dhalinyaro badan oo Hawiye waa isku diri karaa, laakiin muhiim ma aha in xaafad kale aan ka dhex qadeeyo. Wadajirkooda aniga Hawiye ii muhiima, Daaroodkaygana wadajirkoodaa muhiima mowta, wixii in la kala saarsaaro maaha. Laakiin Shiina shakhsiyaddiisaan ka hadlaynaa saaxiib, maadaama uu nala yahay, waa nin qiimo badan wey Shiina.
Waayahay, waa kaan tegaynaa, ataxiyaadka akhriya lagu soo qorayaa.
التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي.
Maayo.
Niyo wallahi billah kulli waa ka wada cabsanaysaan dadka social media ku jiro qabyaaladda ka hadlo. Wallahi qof akhrin kara ataxiyaadka oo sixi kara oo deqisooda ahayn uusan meeshaan ku jirin.
Adiga hadda waa qalad. Adiga hadda waa qalad.
Qofka iga madax adag maba jiro.
Adiga hadda waa qalad, Deeqow, meesha ka bilowda qalad waayo.
Adiga fiiri Daahiro, adigu diinta haysata waa ninka la isku qarxin jiro Gaalkacyo deganaa. Adigu tartan kuluma jirnaba, Soomaali tartankeeda kuluma jirto. Odayga Gaalkacyo deganaa oo la isku al-Shabaab isku qarxinayeen wuxuu haystaa haysataa. Marka adigu kaama dhegeysanaya Deeqo, waa qalad dhegeysanaya.
Ataxiyaatu maxaa ku xigay? Lillaahida aad soo ordaysaan intay ka timid?
War ninkaa shiikhaygu ahaa Hoy.
Ataxiyaatu lilaahi.
Ya.
Ninkaa shiikhaygu ahaa Sheekh Cabdiweli, Ilaahay qabriga ha
Waa lagu wada jiraa. Marka aqri Yacquub, marka hadda kaa rabnaa allaga haddaadan dhehaynin Sheekh Umul yaa baan ahay haddaadan dhahaynin.
Aqri waa kaa tegaynaa. Ma akhri kariyo, Majeerteen akhri kara ma jiro ataxiyaad.
Fas'aluu ahla dikrum in kuntum laa taclamuun. Haddiidaan cilmi lahayn oo cilmiga diiniga ah xoogaa ku yar yahay, dadka cilmiga diiniga leh wax weydiiya. Anu cilmiga diiniga leh waa aqaan, alxamdulilah, inay filan.
Hadda xalay kaliya, wallahi nabi ku sheegay, xalay kaliya 21 qof isagoo ah telefoonka aan baray taxiyaadka oo Majeerteena xalay.
Maxaa jeceshahay ala dhahay salaada ay qamri? Maxaa jeceshahay?
Ya.
Runta ala dhahay ay beenta u bedeleen.
Kaamirada waxaa furtaa Idris Beba markuu daaqada u saaran yahay Daahir Calasow oo uu taxayaadku intuu garan waayey, Idris Beba qosol kursiga ka dhacayo.
البركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. Saasaa la rabaa inaan u akhristo.
Daar Calas hadda xoogay soo xifdiyey. Maanta wuxuu dhahaya Cabdi wa rasuul ku darayeen, haddana wuu qaatay.
No, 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 idinka waxaad taqaaniin hadda adi waxaa dhahaysa ataxiyaatu lilaahi isma qabataba, ataxiyaatu lillahi isma qabataba, yaa ayuha nabiyuna isma qabato, labadaba been baa ku sheegsiin. Hadda 21 ma jeertana marayaa leelkasaha qof musawicin weli leelkasa ah ee ogaadeenka badankood carabka ku adag maba karaan.
Ku dhacay wareedhe qof bajartay intuu meel soo istaagay fiideo laga haya ataxiyaad gara waaye ma jiro. Nin baa gara waaye Ciise la dhaho.
Hadda akhri, hadda akhri.
Naxariisan iikaad Ilaahay kuma naxariisan. Ciise riyoolihii baa daba orda, waxaa tiri anaa aqaana ka leexda dhi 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 wixii ka dhacayna waa la ogaa.
Hadda akhri, hadda akhri, hadda akhri, hadda akhri.
Fiiri horta, Ilaaha laga boqo, Ilaaha laga boqo. Daar Calasow Qur'aanka waxaa ka yaqaanaya diinta, laakiinse cuquba ku dhacday qofka. Ilaahay wuxuu yidhi dadkay ii nabadgeli. Wuxuu wax ka sheegay Ciise Riyoro taxaadka aqooni siisa ahaanba aqooni diinta wax ka aqooni buu wax ka sheegay. 20 minit kama soo wareegi Daar Calasow markuu dhex fariistay.
Kee diin yaqaan?
Daar Calasow wuu dhaama.
Fiiri, xalay hadda agta leh taan ku dhigay xalay kabta Ayub Carlo, Ayub Carlo ilaa carabka soo adag yahay maba karaba. Ataxiyaat waa la ilaahi u leeyahay, dhawaaq si u dhahayo maba loo dhahaba, pronunciationkiisa dhan waa everywhere. Ayub Carlo xalay golaha ku ceebo car laba nin oo daarood car laba nin oo daarood nin leelkasaana ma jeerteena car ataxiyaadka saxa aawo ma sixi kartaa inaa baro mooye. Hadda mid kugu soo celiyaa, hadda mid kugu soo celiyaa.
12-ka caawa wax kala.
Dhegeyso Yacquub, waxaa la yidhi atacliimu tacalima, ama baro ama wax bar.